Lix bay ahaayeen, kii lixaad bay hadhay. Qiiqii baa galay ilaa labadiisa dhagood. Inanka yar waa Ciise, aanu Jibriil Abukar baanahay, cidna ima raadsanayso hooyo. Ilaahay un baan dee ku samraya, intaaba Ilaahay un baan dee ku samraya.
Bal qiyaas ama suuree xanuunka iyo dhibta ay leedahay hooyo carruurteeda nabadqab uga baxday si ay ugu soo adeegto, soona laabatay iyadoo masiibo argagax badani ay ka dhacday gurigeedii, taasoo ahayd markay indhaheeda saartay geerida shan ka mida lixdeedii carruur ahaa, halka midkii u soo hadhay isaga laftigiisa uu soo gaadhay dhaawac aad u daran oo ay saamaysay masiibada galaafatay nafaha walaalihiisii kale. Iyadoo mashaakilka intaa leeg iyo masiibadaasi ku dhacday ayay haddana iskugu biireen saboolnimo, waayeelnimo, dhibka oo ay ku keliyeysatay maadaama ay weyday odaygeedii raq iyo ruux, isaga qudhiisoo xaaladani jahwareer ku riday. Tani waa sheekada murugada badan ee hooye Xaali Cumar Axmed.
Bismillaah bihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Ramadaan kariim walaalayaal, waxaanu la joognaa hooyo durufaysan oo dhibaatooyin fara badan ka cabanaysa, taasoo caruurteedii ay ku gubteen dab ka kacay ee magaalada Wajaale. Se ii sheegtay ubadkeeda mawlaadeeda oo shan ahaa, mid qura oo isaguna hadda dhaawac ahoo dubkii diirku isku dhegeen ayaa ka hadhay oo ka nool, kaasoo isaguna laftiisuna dabkaasi ku gubtay. Hooyadan baan bal la hadlaynaa si ay ummadda Soomaaliyeed bal dhibaatadeeda iyo waxa ayaa igu sheegto. Soo dhow.
Lix bay ahaayeen, kii lixaad bay hadhay. Ka lixaad markuu hadhayna isaguna uu la gubtay, dhakhtaradan geeyey, dubkii diirka kale yaa kala baxay isagana. Intaa sano, 10 sano sheekadu weeyaan, 10-kaa sano intaa kaa la naanaayo, dibkiisa la naanaayo, kolba meel ku jalayey ayaan maxay ahayday kaa la naanaabayey. Markii dambena Hargeysa imidana Xawaadlan dadkiina reer Hargeysana maxay ahayday reer Wajaalana way waayeen inay hantii qabtaan bay waayeen, Wajaalana way weyday. Marka inankaa baawur ku qaatay ayaan Jijiga geeyey, Jijiga waarkii baa la dhigay, dubkiiyo diirkii baa maxay ahayday waxaa lagaga saaray, maxay ahayday waxaa lagaga saaray makiinad baa lagaga saaray, waa dibadda lagaga saaray. Markii dibadda lagaga saaray dubkiiyo diirkii baa laga saaray, isagoo sidii dhulka saa u yaala ayaa laii soo geliyay markii dambe anuu ooyaya. Kadibna adduunyada maa raadsintaa intaa sano adduunya maa raadsan. Markaan adduunye xasuustayna waxaan imid maxay ahayday Hargeysaan lagu imid, okiina waan soo kaxaystay. Markaasaan Xawaadle, halkii masaajidkii Xawaadle ayaan dharka ku meedhi jiray. Markaan meelan la gala waayey ayaan xaggan usoo kacay. Inantan jiingadan inaga horeysa ayaan kuri, walaal sidaasaana intaan meel iskarna, walaal saasaana. Markaas igu tiri, walaal halkanaan kuu buulaya. Kadibna guddoomiye halkan ay qabsaday, wuxuu yidhi, ayaa maxaa soo doontay, naga soo doontay? Wii ashkateeyey, waa lay xidhay, dumarkaan la dagaaltamay, waa lay buulkan waa lay diiday, waa lay xidhay. Markii lay xidhayna inantaas ay iisoo gurmatay, Kaltuun la yidhaha bay iisoo gurmatay. Markay iisoo gurmatayna waaxdii baa noo timiday. Markay waaxdii noo timidayna, maxaad naagta maskiinadaas ula naanaabayey aad u xidhaysiina? Waaxdii markay u timidayna saasaan buulka inantaasi intay iisoo urusay igu buushay. Kadibna intaa iyo intaa sano inanka yaraa lama wareysan, lama odhan halkuu ku nool yahay iyo halkeed u qaaday. 10-kaa sano ilmihii lama raadin, aabihiina meel alla meel ku dhintay ma garanayo iyo xag uu kacay lama soo wareysan ilmihii. Sidii uu naanaabaya ilmihii, cid alle cid u leeyahay ma jirto, Ilaahay buu leeyahay.
Carruurta xagee ka gubatay?
Wajaalayga gubtan hooyo.
Dab ka kacay?
Haa, dab ka kacay. Anuu de waan ka baxo, qotadha soo yimaadhay, ugumaa soo noqon. Ugumaa soo sidii iyo sidii. Haddaba 10-kaa sano naanaabkan baa ku jira. Haddii aan dowladda warqada laga goosan arkayna, koobi soo samaystay laga yidhi, koobi aan soo samaystayna dawakaa koobigiina waxba layguma siin oo dowladda waxba igama qaban maalinkii hore ahaa. Marka waxa weeyaan intaayo intaas waan taruufnaa, inantaasaa bariskay siisa. Markaan hanilmina isaguna xaafad baan geynay, uu iskala joogaa, cid alle mana shaqaysto, shaqa ma haysto, meel kama shaqaysta, waa inay dheedaa 20 jirka weeyaan, dee wuu xanuunsanaya. Dhakhtarka weynun baan la taaganaya, kolba hayad, kolba isaguna igu talay, kolba dhakhtar baan gaas baa laga helay, qiiqii ma garan ka galay, qaaxada ka galay, laga soo jiiday, qiiqii baa galay ilaa labadiisa dhagood kama maqlaya, culays eeg labadii dhagood, labadiisa dhagood culays bay qaadan hadda. Labadiisa dhagood wax ka maqlayay, qiiqoogii culays baa saaran mar walba dhegihiisa. Wuxuu yidhi way waxba ma maqlayo.
Maxaad ka codsanaysaa marka dadka Soomaaliyeed?
Waxaan ka walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya soo caawiyaan oo waxay qabtaan. Walaalahayga waxaan ka codsanaya inay waxay qabtaan oo ay garab taagnaadaan. Marka Labadii qabiilan midna ka dhashay, midna isaa u ka dhashay, cid alle cidna raadisaa ma jirto. Inanka yar waa Ciise, aanu Jibraab kor baanahay, cidna ima raadsanayso hooyo. Ilaahay un baan dee ku samraya intaaba, Ilaahay un baan dee ku samraya intaaba, dee wax dirquun baan ku socday intaana masaajidaan dee isku adkay, masaajidada iyo salaadkaygaasaan dee tukada. Yaa waa adiga arka, aabba u shaqeeya male, cid waraysanaysa male. Inankaa weli 10-kaa sano cid soo raadsato igu tidhi, inankaa cid soo raadsato igu tidhi halkuu joogaa ma jirto. Waxa weeyaan dee maayirka horaan geeyey, koobi baan samaystay, koobigaan samaystay waan xereeyey, dusha saree ka soo baxeen, hoos bay ka soo baxeen, waxa la siiyey ma jirto oo kuwa.
Marka waraaqahan ma kuwii dhulka dhul baa lagugu siinayey?
Waxaa dhul baa laygu siinay, daana codsadoo ku yidhi meel ma haysto, ubadkaygina way gubtay masulkay ku yidhi. Waan u tegey, waxaan ku yidhi walaal meel ma haysto, meel cagaa isku taaga ma haysto. Waxaan ku yidhi weliba walaalo haddii aad igu ciyaarto bariiska waa lagu qiyaasay baan ku yidhi. Naag naanaabaysaan ahay. 2 malyan buu maantii siiyey. Igu labadaa malyan ordayna keersaal u siiy, ilaa qof walba wuxuu ku siiya been lagama sheegay. Waa warqadii dhulka laygu soo saaray, laygu yidhi waa lagu siinaya, weli waxba laygama siin hooyo waka. Waxa lay siiyey dhibtaydii buu igu siiyey, wax alla wixii qabteen hooye ma jirto waka.
Dhulkii warqadan lagu saaray ma haysid?
May, ma haysto, maba garanayaba dhulkii hooyo.
Maayarka cusub u tagtay?
May, maan arag dee, maxaan u tegey meel alle meel uga baxayo, meelaan meel ugu tegay meel ma jirto hooye. Waan tegey, waan taan dhan kuyuu baan galay, kuyuugaan galayna hooye, maxay kuyuugaan galayna meel alle meelaan kuyuu galan waaye hooyo. Ninkan umaan tegin, laakiin waaxid way ogta warqadan waan ula tegey. Kolkuu ninkan iyo eryadu igu yidhi maxay iga tag, markuu igu yidhi maxaad meesha usoo degtayna, dee waaxdan u geeyey. Waaxda igu tii dadka lagula birna iskala fadhi. Dee maxaan fadhiya mar haddii wax hadduu keeno una waxa iga siinay wax 100 100 doolar baa dadka la siiyey, muu siin dee isagaa dad bay mooday.
Way hadda dadka ku daawanaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, bal wixii aad codsanayso ummadda muslimiinta meesha joogto.
Waxaan ka codsanayaa aniga inaan kaa rabin in la garab taagnaado muslimiinta walaalahay, Ilaahay dartii caawiyaan walaal, Ilaahay dartii inay caawiyaan baan muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanaya Ilaahay dartii caawiyaan.
Kaltuun Axmed Mise oo dadka jaarka ah ama gacanta ku haya ee hooye Xaali, iyaduna bal xaaladeeda ka warramaysa oo ah dadkii halkan goobtan ugu timi barakacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaali waa islaanta maamada caruurteeda ka gubatay, Wajaalay ka timi, magaaladaasay ku jirtay, Xawaadle, masaajidkan Xawaadle ayay dharka ka meeri jirtay sida ii sheegtay. Waxay tiri imika khasaaradaa la samaysto, dadka electronic bay samaysteen, imika waxba dee shaqadii ay qaban jirtay waxba imika ma qabato. Dabeeta maalin maalimaha kamid a ayaan suuqa isku aragnay, way ii waaya sheegatay, way soo raacday, gurigaan keenay, buulka yar baan u Buula. Maamadaas dee waxay iminka faraha ku haysaa ma jirto, inankaasi kolba dhakhtar geesaa ay sii socotay soo socotaa, waxay karsanayaanna jaarka iyagaasunbaa siiya. Nalana qabiil maaha, nalala qolo maaha, dar Ilaaha ayaan usoo xaraynan halkaa u keena. Dee markaa walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa maamadaa dhibaataysan wixii qof waliba karaamkiisuu heli karayo inuu soo siiyo. Lambarkeeda waxa weeyaan 330633392142.
Maxaa soo baxaya?
Xaali Cumar.
Xaali Cumar baa soo baxaysa. Lambarkeedu waa sida Alla idiin sheegay, Xaali Cumar baa soo baxaysa. Waa hooyada duruufaysan ee ubad ka gubtay. Cid kasta wax ku tarasa ummadda Soomaaliyeed meel kasta carreeda ka joogto waxay u baahan yihiin Xaali waxay u baahan tahay garabkiina, waxay u baahan tahay inaad caawisaan oo aad garab istaagtaan siday inankeeda xanuunsanaya iyo nolosheeduba wax isaga bedelaan. Ubadkeeda ka gubtay inankaa uga hadhayna oo isagoo laftiisu gubtayna uu helo dawo iyo daryeel caafimaad.